Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan si toosa penaltiga tooska ah Paris Saint Germain iyo Tottenham. Tottenham xilli dambe habeenka laga daba yimaaday. Anigu waxaan ba ka baqay Xamuud Raagay, laakiin bahasha penalty lagu go'aaminaya baa la mar baan ganuunacay moogta markii goolka ay Spurs laga keenay koowaad. Waxaan is iraacdo kuwan dhafar may noo wadaan. Waa ka baraajiya haddana la keenay, madaxaan ka dareemay. Waa arki doonaa hadduu gacaw soo bandhigi doono golaha cusub. Donnarumma inkaartoodiisa ku dhici rabtay Enrique, laakiin waaba ka daba yimaadeen 2-2. Waxa weeyaan Spurs laba gool ku horumartay, nimankan ka daba yimaadeen. Waxaan ku dari doonaa arrimaha kala iibsiga Liverpool iyo guud ahaan waxyaabaha kale baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam sadama qaarkii baan doona. Weeyaan Tottenham oo mar dhawey 17 sano oo koob la'aan soo afjartay ayaa caawa ku dhawaatay haddana koob kalena ku guuleystaan, laakiin labadii gool ay ku horumareen oo habeen difaacyadu ay goolashu gaareen ay ahayd runtii waaba laga daba yimaaday. Runtii waxay ahayd habeen ya goolihii koowaad bay hadda tuurayaane Solanke ya habeen warhaye Liverpool yaabigii hore weeyaan runtii. Bal hadduu baashu haye gool hayaan cusub hadduu isxurayn doono, ninkan waa ninkii Donnarumma marada looga riday weeyaan, ninkan loo raacday dartii wallahi waa dhaliyey Romero, ninka la yihahdo laacibkii hore Liverpool ya Solanke. Ciyaarta Romero ayaa Romero iyo waxaa goolashu keenay moogtahay ninka la yihahdo Van den Ven, difaacyadiiba gool keenay. Waxay Romero maalin muhiim u ah, kabtankii kooxda laga dhigay, isla kabtankii habeenka laga dhigay wuxuu rabaa inuu koobkii ruxo. Bishii kasta ciyaarta kusoo gashay iyagoo koobka Champions League wata, waaweynka booteyn iyo dhahayo war markii niman Champions League qaadi jireen ay Champions League qaadaan waa kaas. Yurub waxaa la ciyaaraya Super Cup la ciyaaraya, Champions League wataa la soo galay meesha. Arse ahaan walow aan kariiki madaxa uu naxay markii laba gool la geeyey, laakiin way ka daba yimaadeen. Indhayarkiyaa dhaliyey, kadibna Gonçalo Ramos baa dhaliyey. Vitinha penaltista weyn waa, laakiin marmarka qaar maradu waa dhici kartaa. Waa yahay, waan aragna Portugalkan ya bishii ayaantan waa soo aruur rabtay runtii, bal laakiin caawa way yimaadeen. Haye Vitinha, marmarka qaar bahashu marada kaaga dhacaysaa ragga weynow wala oo baraanku mariyey waa ka war qofka weyne ma ogtahay ninkan waa shuqulaynaan oo shuqulayska ku dhadheer meer dhexdaas gool dheelkiisaa badan. Vitinha waa laga qabtay ya Vitinha macnuhu gees buu mariyey nin gool ku jiro mataqaana Talyaani waa fajista waa ninkan u jeed waa naxiyey runtii. Waa yahay Tottenham hadday bahashu gelin doonaan runtii. Marka aniga caawa laga yaabay waxaan isiri bishii ma soo aruurtay, waar mee bishii soo aruurtay baan islahayn. Haddii markaan Tottenham ay ku daraan war Tottenham wallahi caawa tababarihii hore Brentford kooxdan la keenay Bentancur miya ninkan ya hadduu dhaliyo waa loo yaabaa nimankan wala waa dhaliy isna ka warree. Ya Tottenham waa soo dhigatay, tababarahan caadi ma ahan Thomas Frank. Tan iyo Pep Guardiola waa tababaraha labaad markuu Man City yimaaday, tababaraha labaad ugu waqtiga dheer Premier League jooga weeyaan. Tababare aan la raacdayn dad aragtid waa nin macnaha positionkiisa xirtay, waa way adag tahay in la raacday ninka kan kooxdiisa laga soo Brentford intaas uu la joogay. Tottenham waxay yiraahdeen annaga inkaar 17 waa kasoo afjarnay, Premier League ka rabnaa caawana Super Cup inuu qaado u badan tahay walow, laakiin penaltiga second hadda anagoo Tottenham u shablaynay isgidin karto Bruni waa feri ciyaartan hadda caawa Tottenham ayaa la tumalis lahaa saadaasha ugu badan bisha la siiyey. Waxaan aragnay iyagoo laga badin rabo, haddana anagoo hadda dhow dhahaya Tottenham bahasha u badan tahay ayay bahasha isgidin kartaa. Cancelo Ramos from hero to zero noqon doona, asaga ciyaarta bareejeeyey, asana laga qaban karaa. Marka wuxuu noqonaya hero to zero noqon doonaa. Wuu dhali laakiin wuu dhaliyey. Waxaan la yaabana aniga meesha Maxamed Kuduusi hadda maar loo leeyahay caawan arkaye, bal haddii lagu soo diro Savi iyo maxaa meeshan ka dhacay Ize iyo looma noolaan karayaba, looma noolaan karo. Inkastoo habeenka xataa tababaraha bishii ciyaarta kusoo galay Bafiri Cavara iyo Dembele Barcola waraan qof markay wareeraysa saas waade Kvaradona wax tari waayey, Desire Doue wax tari waayey, iska bedelay, Barcola la bedelay, Cusmaan xataa wax meesha kumaanu hayn ya. Marka waan sugnaa Rigoro waa hadda ilaa hadda Tottenham baa ku wadata, laakiin Rigoro ma taqaanid hal mar ay saa isku gudinay macnaha. Haye aragnay kolley ma taqaanid Bruno Naclabugwa hal mar ay bahasha wareejinaysaa. Waa kaas, waa laga badbaadiyey Tottenham. Tottenham waa laga badbaadiyey, waa kaa waa Bruno Naclabugwa. Ninkan waa ninka Donnarumma saacad ugu dambeeyey Enrique iska baxo yiri. Waa Donnarumma saacad ugu dambeeyey waxa weeyaan wakiilkiis wuxuu sheegay in la xumeeyey. Wuxuu yiri ciyaaryahanka kooxaha Premier League unbaan gadan kara mooyaane cid kale ma gadan karto oo lacagtooda bixin kara. Hadda Man City ayaa ninkaa doondoonaysa la rabay. Marka waxa weeyaan Man City Ederson hadduu baxo ninkan inay qaataan bay rabaan, inkastoo warku sheegayeen Ederson ninkan bay isku rabaan. Ya Cusmaan Qabaara lasoo diray, wayaay Cusmaan ciyaartan zero ka ahaa, walow markaan dambe uu kubadda soo karoosay qaybta kood zero u ahaa Cusmaan, bal doorkiisa khatar ku jiraba reer Barcelona caawa aad iyo u dhahayn, laakiin Cusmaan.
Cusmaan waa sida Maxamed Saalax, in Ilaahay kor ka mariyo mooyaane dadka hor adagta in laga qabto waa balaahi halo, waa qatar, waa in Ilaahay si u wareerina kor ka marta ma gees ka marta mooyaane. Oh, waa dhaliyay Cusmaan, waa dadka laga qaban karo bahasha maahan. Cusmaan Qabaar balandoorkiisa ku jiro bahasha mid golhay u tagayaa wayga adkee uu leeyahay koobka waxaa adduunka lay dhaafiyey, bal haddana aan ku baldoor waynine. Ilaan saacad ugu dambeeyey waxaa la isku soo qaadanaya hadallada tababarihii madaxweynihii Barcelona Laporta. Wuxuu saacad waxaa la taqaanaa, wuxuu lahaa Ballon d'Or ciyaaryahan Barcelona baa iska lusinsan loo lahaa. Naasir Khaliif ma laha soo taqaanaa haddii Cusmaan Dembele Ballon d'Or siskan la sii weeyo, macnaha problemka waxaa ka jirta yiri, problema ka dhex jira, tuuganimo ayaa jirta yiri macnaha. Marka saacad ugu dambeeyay waa la isgalayay. Sheekh Naasir wuxuu taagan yahay Ballon d'Or kan la sii waayo, Ballon d'Or meesha ma yaalo, tuuganimaa taallo. Barsh madaxweyne wuxuu lahaa ciyaaryahan Barcelona ba geedka iska leh, laakiin reer Barcelona inay ku duceystaan in ciyaartan Tottenham ay badiso. Laakiin nin Tottenham aan ku aqaana, nin ciyaarta ku hormaray gool ee yani laga daba keenay, ee Janis penalty hele laga daba keenay kan wala meel baa loo wada Tottenham, faham meel loo wada Tottenham, ninku waxaas dhankan laga daba yimaaday. Haye hayebo hay wala waa mari banaan mujida, waa kaas, waa kaa banaanku mariyay banoonigan ba kuu fahmaaba. Walaa nimankan laba goola laga daba keenay, rigoorada Janis iga haddana helay, Janis ka faa'iidaysan waayeen. Intuus hadda ninkan tuurin hadda khasaariyey, dayday waa cagceliyey, Caloraawina kubaddii marsiiyey. Waxba ma hayaan. Anriga waa dabaaldegayaa banoonina cala abuug waa mar baan u shablaynaya dargoorada intay socoto Tottenham u shablaynaan lahaa Tottenham aw caawa ba halka iyagaa badin karaa, laakiin waa tan kugu daran waxaan ku dhahaa wargeedkan cala abuug waaye baasha isgidin kartaa. Goor saas oo aaminsan aniga. Hadda ciyaartan maantana Chelsea waxaa loo saadaalinaya PSG, haddana si yar wax isku gidiyeen, haddana waa ka soo laabatay. Laakiin nin intaas jeer laga daba yimaado, laga daba yimaado, meel baa loo wadaa. Ninka intaas soo laalaabanaya, soo laabanaya, meema dhiman taan buu qabaa. Kolle waa ka Arigna is xoreynaya caawa goolhayihiisa uu Donnarumma u saaray baa wax kale yaa indhayarkan waa kan, waa ninkii ciyaarta keenay goolkii koowaad ee ciyaarta kusoo celiyey. Hadduu 0-0 noqon doono, wala waa dhaliyey, wala waa dhaliyey. Tottenham waa ahaan rabtaa markaan yaa Cusmaan day dadka u tago xataa de ninkii hore ila tago soo dhaweynaa ka war Cusmaan Baldero Baldero waayde yaa wallahi Cusmaan markii oo mataqaanaa si wareer rabtidna yaa Borow askii khasaarina goosha toosaa lagu kala tagaa bicnaa yaa Cusmaan suu dabaldegay day Cusmaan waa dabaldega yaa wallahi ninkan weji fiican ma laha. Borow Borow rada inay sii socoto marabiyo ya waxbaa walaaqan walle har Borow waa dhaliyey, Borow Borow waa dhaliyey runtii. Cusmaan dabe waree Cusmaan Baldero hayde suu dabaldega ma aragtaa yaa waa yahay. Talyaaniga laakiin maxaa ku dhacay? Waaba halis buu ahay goolhayaha Talyaaniga oo meesha ku jiro Italyan waa goolhayahan, laakiin daacaddii Donnarumma baa loo saaray ka war. Donnarumma waa lee xumeeyo yiri aniga nin baa aniga kooxda iga saaruri, waana ninka la yihahdo Luis Enrique. Enrique caawa marka fadeexo iyo buuq baa qabsan lahaa haddii laga badin lahaa ciyaarta tan. Bishii caawa markii hore waxay marba markii laba looga hormaray dhamaadka ciyaarta arka waxay ugula muuqatay bishii inay u laabatay berigeedii zeerada ay u laabatay islahaa ya waa yahay. Mendes siisakana waa soo haystay, waa dhaliyey, waanay badiyeen Spurs, sidaas ayaana koobkii looga qaaday. Mendes weli seasonkan waxa uu ka qayb qaadanaya guulo waaweyn, Champions League, Cristiano koobkay qaadeen, Nation League iyo caawa kan penalty ciyaarta go'aamiyey. Marka inkaar baa ku dhacday qolyahanoo maanta dhan baa laga daba keenay, maanta dhan war ninka laba ku hormaray ee laga daba keenay ee penalty haddana Janis helay ee laga daba keenay ee haddana mar kale Tottenham sidaas ay marka caawa ku galbatay. Enriquena koobkiisii sidaas ayuu ku qaaday. Marka PSG ayaa ku guuleysatay koobkii UEFA Super Cup. Sanad fiican buu u ahaa Master Luis Enrique ya wallahi nimanka dhintaan bay qabaan, sidaas bay ugu guuleysteen seasonkan. Shanley kooba ayay sanadkan ugu guuleysteen sidaasu nimanka la yidhaahdo Paris Saint Germain ya. Marka waa ka hambalyaan leenahay runtii Cusmaan. Marka baashaha inkastoo madaxweynuhu Barsha u leeyahay runtii Ballon d'Orka annaga iska leh, baasha Cusmaan ducaa ku darsaday ya. Cusmaan bay bahasha u muuqataa u cadcad runtii mujida. Cusmaan Ballon d'Orka caawa uu baleejeynayay, Cusmaan Ballon d'Orka baleejeynayo macnaha aniga isku leeyahay runtii ya. Cusmaan wuxuu ku leeyahay goolal ka badan cid kasta sanada 2025. Marka Ballon d'Orku waxaa leeyahay isagu cidna kama xigta uu leeyahay runtii oo marka waa ka season fiican bay qaateen Paris Saint Germany.
Enrique caawa hadduu soo noolaaday, wallahi waxa weeyaan inaba waryaa dadka beryahan, inkastoo raggiisii weynaa beryahan ay ka jiifanaysa, bal ka war ya bal aan Facebooka sii cimaamada asxaabta ya aan leeyahay waar hambal iyo bishi ya amara ku dhacay hambal iyo bishi ya. Bal fiiri, bal nasiib daradooda, bal fiiri ya, 84 daqiiqo ciyaarta la oore eed ka war, 85 ay keeneen, kadibna 90-kii walaxdii ay dhaliyeen. Markii amar waa broni waa kaas, markii waxa weeyaan meel lagu wado waa ka Super Cupka bay sidaan ugu guuleysteen. Waxaana maqlayay saacad ugu dambeeyay Super Cupka sidaan hadda laga bedelaya loo ciyaaro. Hadda Super Cupka waxaa loo ciyaaraa kooxda soo qaaday Champions League iyo kooxda soo qaaday Europa League ayaa ciyaara final, laakiin iminku waa laga duwaya sidan baa runtii afar koox ayaa laga dhigaya. Wixii intaa ka dambeeya waxay waan arkay Sacuudi warar sheegaya in Aasiya iyo Mareykanka xataa lagu ciyaari doono ciyaartan. Marka Super Cupka sida Spanish Super Cupka oo kale waxaa la sameeyaa afar leeya, afar kooxa laga dhigay, carabtaa lagu ciyaaraa. Marka saasoo kale laga dhigaya UEFA Super Cup oo weligiiba soo jireenkiisa taariikhda tan iyo 1903-dii wuxuu ahaa kulan u dhexeyn jiray laba tiim, laakiin iminku waa la bedelayaa, afar tiim ayaa loo ciyaari leeyahay koobka kan oo Aasiya iyo Mareykan ayaa la geenaya. Baan saacad ugu dambe arkay sheekooyinka ka marka waa la kordhinayaa tiimada, waxaana laga dhigayaa waxaa ciyaaraya kooxda qaaday Champions League, kooxda laga qaaday Champions League, kooxda kusoo guuleystay Conference League iyo sidoo kale kooxda soo qaaday Europa League. Saas ayaa la filayaa runtii in tartanka loo bedelo oo tan iyo 73-dii laba tiim uma ay ciyaari jireen runtii. Marka waa ka PSG baana sidaas koobkii habeenka ku qaaday ee shanaad. Waxa weeyaan Tottenham meel xun bay marada ugu dhacday. Cusmaanna balandoorkiisii sidaas ayuu qarka ugu saaran yahay. Caawa waxaa leeyahay yaa Karoon bal Ruyav way soo hadashay Sporting ugu dambeyntii caawa cabsiduu ka baxay. FIFA waa aamusnayd, UEFA waa aamusnayd. Ugu dambeyntii caawa ciyaarta intaysan baasmin tartanka finalka kan intuusan baasmin, waxaa meesha lagu soo qoray boor yaa ay ku qoran tahay "Joojiya laynta ama dilidda aad dilaysaan caruurta, joojiya dilidda aad u geysanaysaan ama yacni inaad baabi'inaysaan shucuubta." Ya waxa weeyaan waxaa leeyahay ugu dambeyntii caawa cidihii dadka laynay waa la galay oo isboortigu caawa ugu dambeyntii waa hadleen, oo macnaha waxaa yani hadalkan yani uu yahay mid lagu leeyahay yacni kuwa walaalahayna laynaya ee caruurta baabi'inaya ee dadka masaakiinta baabi'inaya. Marka waxay caawa marka baraha bulshada lagu la leeyahay ugu dambeyntii caawa UEFA yaa fariin bay dirtay. Ugu dambeyntii kuwii aamusnaan jiray isboortigu aamusnaa caawa wuu kacay oo wuu hadlay. Qaarna waxay leeyihiin arrinta Ukraine iyo Ruushna waa loo malaynayaa ya, inkastoo ay u badan tahay arrinta cidahan kale walaalaheena dhibta loo geysanay runtii. Marka waxa weeyaan ya caawa waxaa leeyahay runtii kubadda cagtu aamusnaantu ay ka baxday cidow. Marka waa laga cabsadaa mugtahay, lagama hadle, kubadda cagtu kama hadasho in badan. Marka intaas waa intaa caawa nimanka hobku qaaday. Kan iibsigu waxaan arkayay 18 jirkii Liverpool gacanta ku dhigeen Giovanni Leoni, Parma kaga imaanaya 41 malyan. Wiilkan wixiisu waa dhan, saacadaha soo aadan tijaabooyinkiisa wixiisii caafimaad ayuu dhamaystiranayaa waa ka. Laakiin ninkii Guehi leeyahay looma malaynay inuu imaan doono. Sababta ku aadan Guehi waxaa leeyahay seasonkan wuu joogayaa, xagga dambe ayuu free ku baxayaa. Marka inkastoo Liverpool ninkan hadal kula jirto Guehi, laakiin waqti xaadirkan uu leeyahay runtii gaab ayaa u dhexeeya labada dhinac farqiga dhaqaale. Marka Liverpool cunugaas inay qaataa laga yaabaa. Madridna maalinteeda weeyaan runtii Argentinku ay soo bandhigi doonto ugu dambeyntii maanta ay soo bandhigayaan. Barcelona waxaan arkaya caawa in ay suurtagelisay in lagu wado saacadaha soo aadan ee maanta inay diiwaangeliso goolahayahooda Joan Garcia. Madaxweynuhu wuxuu yidhi lix ciyaaryahan ayaynan diiwaangelin ay tahay, laakiin waxaan ku horumarinaa ur goolhayaha khatar oo goolhayaha kan xataa kan waxaan kaga baqaa Stergan iska dhaafe kii liida laga soo wadaayay badda xeebta oo nasanayay Szczesny inuu boos ka saartaan ka baqayaa. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waa la diiwaangelin karaa sababta ku aadan Stergan marka dhaawiciisa waqtiga dheer ugu maqnaanaya la eegay, waxaa La Liga u ogolaanaya Barsho in goolhayo kale ay diiwaan gashtaan. Marka Joan Garcia ayaa la diiwaangelinaya, laakiin weli Rashford iyo Szczesny iyo midka ciyaaryahanka cusub ee Barca soo gadatay garabka ka ciyaara iyo ummad badan ayaanan weli diiwaangelin loo hayn. Marka waa waqti bay ku qaadanayaan in runtii marka xataa Rashford waxaa la kulankiisa La Liga ugu horay wuu waayi doonaa. Milan caawa dambeedkii midgeed bay la wareegeen. Fenerbahce baa ka daran sanadkan Galatasaray inkastoo isdhistay, laakiin Fenerbahce Mourinho aad buu isu dhisay. An-Nesyri Duran baa af hore tuuran, dhexda Amrabat iyo Fred iyo Samed iyo meelahan jooga yaa. Marka iyaga ku dhowda hata sanadka way soo dhiseen baa leeyahay. Mourinho sanadka wuxuu yidhi waa laysoo ajarayo, waxa weeyaan Galatasaray meel xoog haysta anigu lay keenay buu lahaa. Marka Xilli 8 sano ka hor ku beegan tahay markii Cristiano Ronaldo uu sidan fanaanad ugu horsiibtay reer Barcelona Super Cup-ka markii uu ka dhaliyay finalka iyadoo lagu ciyaarayo Camp Nou, Real Madridna ay koob ku qaaday. Marka waa kayo kolley Tottenham caawa waxa weeyaan meel xun bay marada ugu dhacdayo, reer inkaartooda dib isaga laabteen. Waxaan ciddii u toosi rabtaan islahaa ya kolley. Marka tiimka keliya ee PSG yacni garaacay sanadkan ya waxa weeyaan waa Chelsea, Ingiriisiyaawiga marka la eego. Ya weliba final xataa ku garaaca waxay ahayd blue. Weliba odayga Trump meesha joogo ayaa wuxuu yidhi xataa, war niman yahow, niman yahow, waad shidateen caawe, anigu dabaaldega qayb baan idinka noqonaya wuri. Macnaha xataa laga bixiyo habeenkii waxay yidhahdeen Trump naga dhex bax, siyaasad leeyaa tahay meeshan, sports waaye, waddankaa lagu qabanaya, waa lagugu qaabilintan kadib anaga koobka inaan ruxnaan rabnaa. Ya ma yiri kama dhex baxayo, waa lagu kala tagaa ama sawirkan anuu ku jiro koobki waa ruuxa sawirkan qayb ka noqdaan rabaay. Waa la isfiir, waxaa la yidhi wala aan ninkan nin madax adeeg weeyaa ninkani, ya bal aan iska ogolaano sida lagu ya nimankaas. Marka waa nimanka keliya ee nimankaas garaacay waa blue, ha ka shakin marna. Nabadgelyo.